Saciid Canakuus meeye? Muqdisho doorasho qof iyo codaa ka dhacday. War qawaarkii Habariji meeye? Khayra madax sabuul meeye? Ramlayaaya aawa ida aawaye? Xala qaarkood waxay la taagnaayeen Muqdisho waxa weeye shacabkow ha isku imaanina, waxa weeye qaraxyaa ka dhacaya, baaq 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 ay la taagnaa. Markaasaa dowladdii 20,000 oo waxa weeye booliisaasaa loogu soo daadisay. Asaa la yidhi shimbiro hadday dhuusto waxa weeye sidaas u qabanayaan dhab meeye. Yaa dal xoreeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi tallaahi, koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho abaal buu ku leeyahay. Gacanna waxa weye khawaarij buu ku baacinayaa, gacanna waxa weye doorasho qof iyo coda ayay dadku dhiibanayeen. Qof kastoo doorashada Muqdisho ka dhacda ku faraxsan iyo arrinta Madaxweyne Xasan uu wado, fadlan waxaan ka codsanayaa muuqaalkan like inay saraan, siina share galaan, meel walbana gaarsiiyaan. Saciid Candhakuus iyo khawaarkii Habaraji iyo Rablayaaya waxaa u daaran Imaaraadkan waraqadiyo qaylada u diraya, qalbigiisu adaga aye aa u daaran. Lacag Imaaraad ay ka soo qaadaan rabeen waddanka yaga inay ku baabi'iyaan. Ilaah baan ku dhaartay, Muqdisho hadday ahaan jirtay qarax iyo mayd waxa weeye la tiriyo, maanta waxa weeye waxaa la tirinahayaa waa codo dadweyne. Doorasho qof iyo codo waa la tirinayaa. Yaa ka dhigay oo sababay? Dal xoreeye, Allah raajiye madaxiise. Ninkaas madaxweynaha ah waddanka waxa weye wax badan buu kusoo kordhiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goorma ayay shacabka reer Muqdisho u abaalgudi doonaan? Maxayse abaalkiisa ka dhigi doonaan? Saciid Canakuus Garowe iyo Boosaasuu rabay inay doorasho ka dhacdo oo qof iyo coda. Muqdishada waa uu kasoo horjeeda, buunkiisiiba waxa weye daaqaduu ka baxa.